Reer ahaan waxayna dheer yihiin iyo waxay nooga horreeyaan iyo waxayna dhaamaan midna ma jirto. Markay backupkii waayeen, hadday saanad military tahay iyo hadday cashuurta tababar tahay iyo hadday advocacy siyaasadeed tahay, markay dumeen waa la dumeen. Caawa reeraan nahay, reer Sheekh Isxaaq baan Somaliland ku qanacsanayn. Anigu xaggee joogaa?
Adigu
Waa taa la leeyahay madaxtooyadii baa koox reerka heesaya.
adigu tan reer Sheekh Isxaaq iska daayo, reer Sheekh Isxaaq mindiyo isu wataa ma jiraane. Adiga ayaa waxaad i tidhi laba maamul ba isku kay haysta. Anigu kelmadda amaan keenin. Marka la isugu kaa haysanayo, adigu miyaada dad jira ahayn? Adigaan ku weydiiyey.
Dee waan ka jawaabay. Waxa labadan maamul cuskanayeen oo adduunka Obama ahaa ninka yidhi faylka Soomaaliya Meles Zenawi Ethiopia aanu kala hadlaynaa. Waxa maamulkii Tigreeg u ahaa, Tigreegii markuu meesha ka baxayna idinkuna waa raacdeen.
Dee inagu adiga Haddada adigu haddaanba kuu qabto taada oo tidhi labadiina maamulba waad ka baxdeen meesha, waayo Tigreegii wuu jabay.
Ingiriis baan ku idhahdaa.
Dee maxaan ilaa iyo hadda isugu kaa haysanaa haddaba?
Dee hadda meedaa isku ma tuulo aan leeyaad joogtaa mise isagaa jooga? Ma cashuur baad ka qaadaa? Ma doorashaad ka samaysaa? Ma diiwaangelin baad ka samaysaa? Sida Soomaaliyaad ka mid tahay lagu leeyahay baad adna u leedahay, afka uga leedahay. What is the difference? Adigaba Soomaaliyaad ka mid tahay baa lagu leeyahay iyo Xasan baa madaxweyne ku ah.
Maya, anigu Iminka hadalladan oo dhan waxaa keenay Ceergaabo Warsangeli way ku soo noqdeen.
Maya, way hoos joogayaan oo calankan bay rabaan oo Somaliland bay rabaan baa taagan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay waa sheeka ardaa iyo Christmas wishlist.
Dee waabay joogaanba in adeer, waabay joogaan.
Absolutely that's de
De waxaan Tolmoog wax kala wax u akhriyayo.
May isu sheekeeya,
Tolmoog inaadan aan ku
May, wallaahi
isu sheekeeya.
saxnee.
waxba layma akhriyina, way soo noqdeen oo dad baa yimi, laakiin eeg.
Inaad
Oh yeah, oh yeah.
Waaya, inaad idhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Fiidiyoyaad
Haddaba markaa
inaadan dhegeyso.
soo duubteen.
haddaba markaa Ceerigaabo waad ka tagtay, soo maaha? Markaa waa haddaba kumaad soo noqonoo sidaasaad uga baxday.
Tolmoney Soomaaliya dhulka la
Okay, marka kuma soo noqonaysid, soo maaha?
Tolmoogey.
Dee ma ka jawaabaa?
Ha.
Soomaaliya markii dagaalku SNMtu ka riday 4 sanaad ka maqnaydeen. Marka waa soo noqonaynaa annaguna. We coming back.
Ah, okay.
Somebody is coming back.
Looking forward. Hey.
Ha, somebody is coming back. Yes.
Okay,
Waaya.
Deegaankan aan degannahay waan degannahay.
Waaya.
We looking forward.
First
Ha, war horta waaya Tolmoog inaadan in yar baan ku saxaynaa, bal suldaankana waa u dhiibaynaa. Horta Tolmooga inaadeer waxaan aad shubaysa horta reer idinku wixii aad isugu soo sheekaysaan, annaga markaad noo timaadaan dad kale aad u timaadeen. Wixii aad jeceshihiin, waxaad guryihiinna lagaga sheekeeyo, wixii qaranka lalahaa, waxa aad akhridaan idinkuunba qalbigiina ku jira, annaga xaggayga maaha. Taa horta aamina. Waaya, waxa soo hadhay magaaladanaa soo hadhay inaadeer magaaladani
May garaad aan su'aal ku weydiiyo, aan su'aal ku weydiiyo.
taariikhdeeda laga warhayo. Hee hee hee.
Dhulbahante iyo Warsangeli, Dhulbahante waa nooc, Majeertena waa nooc, Warsangelina waa nooc oo waa soo noqday. Haddana waxay taagan tahay Tolmoon Isaaqa dhexdiisa waxba kaama gelina, ha ku mashquulin. Bal ka sheeg.
May, kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan.
Bal ka war.
Waxaad tiri adiga waxaad
Dee midiya isuma sitaan baa tiri maanta reesha xisa. Horta hadalkaaga waan dhegeysanayna, sug inaadeer horta.
Ay.
Tolmoog horta waxaa tiri horta inaadeer magaaladan Ceerigaabo horta dagaalkii gobolka Sool hadda wuu ka dhammaaday. Sool dagaal dambe oo dib uga dhici doonana ma jiro. Waa laga yaabaa meelaha xuduudaha inay wax ka dhacaan, laakiin gobolka Sanaag waa gobolka hadda 15-ka sano oo soo socda uu ka dhici doono dagaalo waaweyn. Annaguna haddeerto waanu ka warhaynaa, its planet. Hadday maanta dhicin, saa dambe dhicin, saa kuun dhicin, 3 sano kabacdi buu dhacaya. Waa xaqiiq weeye, taasaan ku idhi. Sababtoo ah gobolka interest badan baa ku jira, sistemo badan baa jooga, qabiilo badan buu Ceerigaabo Harti keliya, annaga keliya, Warsan keliya kama maqla, Dhulbaanta keliyana kama maqla. Ummad dhan baa meesha wada deganayd. Ummaddii marka dee ummaddaasoo dhan oo bannaanka ka joogta inayna meesha nabad ahayn, idinkuna waad ogtihiin. Qoladiina meesha joogtana been badan baa isugu sheekaysay. Xaqiiq wey. Magaalada duleedkeeda maanta haddii la yimaado cidima joogto, xitaa reer miyigii deganaa dhulkaa way ka qaxeen. Suldaanka Xaaji hadda waxaad ku haysataa oo aad leedahiin calankaad ku hoos noolaanaysaan, waa runtii.
Hadalkuu ku yiri baa saxa inaadeer. Maanta ma jirto deegaan Warsangeli gaar u leeyahay oo Somaliland joogto. Waa hal tuulo xitaa ay joogto male maanta. Miyaad garanaysaa inaadeer? Ma jirto. Waaya, taa waxaaba ka sokaysaba, idinka ciidankiina xagee jooga? Waa duleedka magaalada Ceerigaabay, ma soo dhaafsiisana. Waxaa deegaana Hartigu degan yahay oo hoos yimaado dhan ma joogaan. Waaya, magaaladan marka qorshe badan baa ka jira, military badan baa dul jooga. Warsangeli maanta ama system gaara ha samaysteen. Dee hadda dagaalka Ceerigaabo iyo arrimahan gobolka ka jira qayb bayba ka yihiin oo dhulka wayba degan yihiin. Ciidamo badan baa meesha ka jooga, siyaasadooda gaarka una way wataan. Marka meeshay ku soo noqonaya iyo calankay hoos huwanaya, dee hadday calanka rabaan maalintii horeba kama ay tageen inaadeer, kama ay tageen oo intaasoo shira ma ay qabteen. Shir baa hadda soo socda may dhacaya, dadkao dhan way ka wada warhayaan waxa lagaga hadlay. Dagaalkii Calmiska wuu dhammaaday oo berigaa ka socday, howlo badan baa soo socda. Marka inaad taa aamina, qoladiina Habar Yoonis ee xisaabta qaldan isku biirbiiriyey waanu ognahay.
Almisku hadduu dhammaaday miyaanu ahayn hadda wuxuu lahaa inankani Xaaji imika miyaanu ahayn Puntland bay bana haysataba oo iminka Calmisaad marka ama Puntland baa soo aadaysa Sanaag.
Sug inaade. Maya, maya. Maya, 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 horta i dhegeyso aan kuu sheego. Hadda gobolka Sool dagaalku markuu ka qarxayay, Puntland miyay rabtay? May rabin marka hore. Laakiin beelihii hadda gobolka Sool dadkii ka dagaalamay ma Puntland bay ahayd? May ahayn. Idinku waxaad aaminsantihiin Sheekh Cabdullaahi Deni ciidan uu soo diray inay ahayn. Ma ahayn. Ciidan Puntland oo Laascaanood ka dagaalamay oo caadiya ma jirin. Ee dadku beelihii ay ka tirsanaayeen bay ku noqdeen. Beelaha hubka istiil haysta waxaa bari aad arkaysid. Sanaag oo dhan waxa ay ku siman tahay waa 2 maalmood oo dagaal ka dhaco. Duleedka magaalada Ceerigaabo 2 maalmood oo dagaal ka dhaco wey. Meel allaale meel jili jiray waa laga imaanaya. Anaa kuu sheegay, haddana kuu sheegay. Sababtoo ah beelaha ay ahaayeen wixii dirirayay. Beelahana hadda ka soo horjeeda. Inta beeluhu hubaysan yihiin madax dowladnimadan lagu sheegay waa beelo. Beelaha hubka haysta, iyagaa gacanta ku haya, caaqiliin baa haysta, iyagaa loo tegayaa hub. Maanta annagu haddaan u baahno dheeraada, beelahan u tagayna, Puntland u tegi mayno. Haddaanu ciidan u baahno, beelahan ka doonanayna, iyaguna annaguna saasay noo soo marayaan. Marka horta taa aamina, idinka waxbaa idinka qaldan. Deni ciidan uu gaar u leeyahay oo meel u taagan waa inta xaafadiisa ku waardiiso, madaxtooyadiisa joogta. Waxa kale waa beelo. Simbali waa intaa. Marka inaad taa aamina, Sanaag weli dagaal kama dhicin, laakiin hadda waa laysu midiyadalaysan, qolo kastana dhinaceeday joogtaa, diyaar baana loo yahay. Waxa hadda laysku haysana waa inta yaroo magaalada banaankeeda awey. Meel kaloo deegaanoo annaga naga maqan oo kale ma jirto. Waa intaa magaalada noo dhexaysa iyo annaga iyo iyaga, intaas simbali wey. Inaad taa aamintaan weye. Idinkuna intaasaa doonaysaa inaad difaacataan. Waa intaa. Annaga deegaanaanu leenahay maanta naga maqanoo aan magaalada la wada deganoo Harti wada deganaa ayna ahayn. Marka taa aamina.
Anigu dagaal maba taageeraba in adeer, mana jecli dagaal iyo in inama Soomaaliyeed laayaan.
Dee maya, idinkaa dabada ka horinaya, idinkaa riwaayadan shilaya, idinkaa waxaad leedihiin annagu waxaanu rabnaa meeshan inuu dagaal ka dhacaanu rabnaa. Oo maanta bal idinku meesha aad taagantihiin markii dagaalkii sidii Muuse oo kale 9 bilood dagaalka u socdo, maalintaa inaad bal Cabdiraxmaan Cirihiinu inuu xabad joojin ku dhawaaqo iyo inuu isdhiibo iyo inuu soo cararo iyo inuu wax kale akhriyaynu arkayna. Sababtoo hadda lagu kari maayo, waa bartii Muuse Biixi berigii taagnaa oog tag aan lalahaa oo diiday. Hadda marka idinku inta ay xabaddu halkaa ma garanaysaay ayna ka qarxin ayaad is adkaynta iyo gobolkaanu leenahay iyo Muuse Ismaaciil baana la yiraahdaa iyo dagaalka Muuse Ismaaciil halkaa ka galo, dee shidanna wuu ka qabsanaya. Meelo badan oo gobolka oo aad degantiin ba xabaddu ka qarxi doonta. Sidaa la adligeed waddo dheer buuna socon doonaa. Cidda ku faa'iidaysa iyo cidda ku khasaaraysana waa la yaqaana. Marka waynu eegaynaa in adeer, waxaan malaynayaa dee sanadka waxaad tirahdeen madaxaatihiin oo dowladdana waad haystaan, laakiin annagu intii 35-ta sano waxa aad hayseen oo dhan baa cidla la diray. Haddana dowladda Soomaaliya ha waay qaado inaad qaado ha.
Maya, hal mar aan su'aal weydiiye Tolmoon. Hadda magaalada Burco la yidhaha Tolmoone, maalintii Siilaanyo yimi baa lacagtii Soomaaliya ee laga qaadan jiray laga joojiyey oo calankii Somaliland laga taagay oo ay Somaliland ka mid noqdeen. Ka hor waa diidanaayeen, Soomaalida kelina la dhiilgaraynayeen. In fact way ka faa'iideenba, custom gooniyay samaysteenba oo iyagu qaataan cashuurta. Marka anigu waxaanan fahmin kiiskan ah waxa Waxaanu ku qasbannahay inaannu u hadalno sida reer Sheekh Isxaaq aanay uga xanaaqin ama cajabise ama ay doonayaan dhegahoodu inay maqlaan baan adiga kuu caayaynaa ama kuu claim garaynaynaa ama kuu aggressive kugu ahaanaynaa, because meeshii lama xukumi karo haddaan luqaddaa looga hadlin. Anu marka ma victim waxaan u noqonayaa ka raalli ahaanshaha reer Sheekh Isxaaq wuxuu rabo iyo emotionkiisa.
Ku soco inaad.
Degaan baad leedihiin, annaguna mid baan leenahay, kiina kuma soconno, dhiiggiinana uma haliilayno oo xaraam buu naga yahay. Laakiin intii Ingiriiskaanu choice ma jiro, wax kalaba ha laga wada hadla, intaa laga wada hadli maayo. That's wrong. That's wrong.
Waa wrong. Anaaba kugu raacsantaasi waa dhagala'aan. Maxay leeytahay, Soomaalina way isku baaba'aysaa, wax kale oo caqliyana ma jiro. Laakiin Cabdiraxmaan marnaba dagaal ma soo qaadayo, anaa taa idiin sheegaya.
Dee kelmaddan iga qor: duulaan aan hayb ku nahay oo dhiiggoodu noo haliilaya ma jiro, absolutely ma jiro.
Cabdiraxmaan siyaasaddiisa marna kuma jirto dagaal inuu qaado. Taa horta ku biyo cabba, anaa idiin sheegaya. Taa ku biyo cabba, ma dhacayo dagaal, anaa ku idhi ma dhac.
Su'aalka aan ku weydiiyo, out of this topic aan ku weydiiyo.
Dee way.
Hay.
Guurtidu waxay leedahay guddida nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Baarlamaanka Somaliland wuxuu leeyahay guddi la yidhahdo guddida dastuurka, dib u eegidda dastuurka, kubcinta iyo sixidda dastuurka.
Arrimaha waxaa ku lug leh xildhibaan Shaadh.
Maya, midna waa guurtida, midna waa baarlamaanka. Xukuumad fulineedna all the time way jirtaa. Maxaa Samaroon waxaanay tabanayaan ee ay ka mid tahay 60 goobood ee cashuuraha, ee ay ka mid tahay tirada baarlamaanka, ee ay ka mid tahay deegaanka ay ku leeyihiin degmada Gabiley, maxaa arrimahan ay leeyihiin ha nagala hadlo oo dastuurka ha naloo furo loogala hadli laayahay?
Oo miyaad haysaa Samaroon iyadu soo baxday oo dibadda taagan oo le madaxweyne ku-xigeenku waa iyaga, madaxweyne ku-xigeenku arrinkaa ka hadlaya miyaad aragtay?
Dee baarlamaankoodaaba doraad ka hadlaye, xildhibaan Meydhana guddi uu hogaaminayaaba ka hadashay.
Anigu ninin ma hadlaye, ninin ka hadlaya. Samaroon baad ka hadashay, reerkii Samaroon suldaamadooda iyo siyaasiyiintoodii oo isku dhan oo meel wada taagan miyaad haysaa inaadeer?
Marginalizing iyo manipulation waa waxaa systemkan aan u diidnay.
Well, I'm against both.
Aad dhufayska aad markaba dhufays u qadanaysaad leedahay suldaankoodii, suldaanka haddaad laaluush siiso oo mushahar qaato suu u hadlaya, dantiisu eeganaya xildhibaankii lasoo doortay.
Xaajow, aniga inaadeer, aniga maxaad iigu qaylinaysaa? Ma waxaad haysaa reerkii oo eeg iminka Dhulbahante kolkuu dagaalka
Anu ma kugu qaylin, mana kugu qaylinaya haddaad u qaadatayna faras baan ku siiyey.
may codkaagaa seef oo kalaa ee i dhegayso. Aniguna waan cod weynahay oo hilibka geelaanaad u cunaa ee i dhegayso.
Maya, faras baan ku siiyey. Maya, Allah kugu calfo, Allah daawo, Allah kaaga dhigo.
Waxaan kuu sheegayaa reerkan horta Samaroon iyagaa afle, iyagaana Somaliland jooga, iyagaana ku qanacsan, iyagaana ku
Dee xildhibaankii hadduu hadlayo, yaa rabtay inuu hadlo tolmoonay?
Hadda inaadeer aan wada ee dhegayso. Reerkiinan Dhulbahante kolkaad meeshiinan yar xaafadiina
Reerkiinan Harti.
Reerkiinan Harti haddaaban idhaahdo, raalli idinkoo ah.
Hartiga hartigaa baahsan, hartigaa baahsan, ha.
Okay, hartigaa cududa weyn ee ballaadhan. Idinka oo khaasatan specifically reerkan Dhulbahante ee Khaatumo State maanta la baxay ee leh maamulkooda, ee anigu dadka waaban usoo hambaliyeyo, dadka kasoo horjeeda marnaba maan ahayne. Miyaanay ayagu isimadoodii oo dhan, I think inay leeyihiin imise garaad, dhowr iyo toban garaad. Dhowr iyo tobankoodii garaad miyaanay ahayn iyagoo isu yimid af buuxa inay ku yidhaahdeen inagu Somaliland ma doonayno? Way sameeyeen. Waxa weeyaan, laakiin intii hore oo dhan Dhulbahante maalinba nin baa soo baxayey, nin baa lahaa Somaliland ma doonayo. Maalinta dambe isagiibaa Hargeysa fadhiya oo calankii lulaya. Tomorrow mid kalaa soo baxaya, kii kaluu la dagaalamayaa, u jawaabayaa, wuxuu leeyahay waar waxaad ka hadlaysaa ma jirto. Marka eeg, Dadkan aad leedahay beeshan sharafta leh ee horta Gadabiirsi, Somaliland waa horta nimankii dhisay. 8 sanana way soo xukumayeen. Eeg, haddii markaa iyagu ay wax tirsanayaan, dee inay cid kale advocate u noqoto waa khalad. Waxay leeyihiin saldanadoodii, waxay leeyihiin suldaamay leeyihiin, ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti ayay joogaan, iyaga oo sidii idinkoo 13-kiina iyo 14 garaadada sharafta leh ay u soo baxeen ku diiday Somalilandna ma hayo. Nimankuna kolkay xilka hayaan siday doonaan bay u hadlaan, laakiin waxaaba ka weyn xildhibaanka, waxaaba ka weynba oo jooga oo maanta Somaliland ciidamadeedii qarameeyey oo dhidibada u dhisay waa madaxweyne ku-xigeenkoodii, waana nin maxay u dhashay beesha sharafta leh ee Samaroon.
Ma mahadsan tahay. Intaas shalay tiimkii Muuse way bay lahaayeen, doraadna tiimkii Siilaanyaa lahaa. Marka waad isku afgarateen inay halkaa idiin fadhiyaan. Waa.